Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh guddigeena waxaa idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ayaankan mataqaanaa 3 maalmood, maalinta afraada u malay haddaana qaldanayn, ayaa waxaan ka hadlaynay mawduucan canshuurta. Runtii maanta uma soo istaagin inaan mataqaanaa ii sheegay wixii la dhihi lahaa xildhibaanada sharafta leh ayay dhaheen. Dowladdu way ku ammaanan tahay tallaabada cad ay qaaday. Muxuu ahaa ii sheeg, aniga runtii magaceyga Aamina Maxamed Mursal, waxaan ahaa ololihii mataqaanaa canshuurta in loo helo waddo, canshuurta in loo helo sharci. Ilaahay wuxuu igu ogyahay 30-ka sano Soomaaliya jooga taasaan kasoo shaqeynaya aniga. Runtii dadka aad iyo aad ugu soo dhaweeya ayaan ahay, waana ku faraxsanahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaano canshuurta hadda laga qaadaya. Aniga shalay ugu horreyso waxaan kasoo adeegtay Xayaat Market $130, rasiidka boorsada ku jira $6 ayaa laga jirtay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay because qofku muwaadinimadiisa waxaa la ogaanayaa markuu canshuur bixiyo. Laakiin waxaan rabaa canshuurta meeshay ku baxday inaan ogaano, inaan kula xisaabtamo mataqaanaa guddoomiyaha ee gobolka Banaadir Madaale. Biyaha maalin muxuu ahaa isheeg magaalada ka socda, daadadkan muxuu ahay mootooyinka qaadayo, inaan kala xisaabtana u baahanahay. Waxaan kaloo rabaa wasiirka maaliyadda wuu maqayaha u malaynayaa. Mudane wasiir, fariinta aday kugu socotaa. Mudane wasiir, canshuurtaas la qaadayo maalin walba annaga mataqaanaa dhalinyaradii annaga oo mataqaanaa annaga aan matalaynay ayaa farqaha nagu dhegan. Wasiirkaa u tagnaba waxaa la yidhahaa muxuu ahaa ii sheegay guri uu raadiy wasaaradda maaliyadda. Mudane wasiir, waxaa ogahay hataa kuwa adag kuu shaqeeya oo markaa dawiigii hadda muxuu la soo dhaafiyo oo kuu imido kuwa shaqaalaha ka tirsan ayaa mushaar qaadanay. Marka waxaa rabaa canshuurta laga qaadayo dhalinyarada farqaha nagu dhegan mataqaanaa dad baa lasoo doortay ummadda Soomaalida matalayna, laakiin nin walba mataqaanaa wuxuu ka socdaa 4.5 aan kuwada imaanay, qabiilka waa nagala sugayaa. Waxaa runtii mataqaanaa ii sheegee golaha wasiirada maalin dhaweed xoogaha halkaan mataqaanaa xildhibaanaha qaarkood wax sheegeen. Waxaa u caddeynayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa aniga waxaan ahay mataqaanaa inkastoo saas u weyneen gabdhihii maxay saabira aniga ahay. Dad baa waxay mataqaanaa waxay caddaatay inaysan tagin golaha wasiirada mataqaanaa ama xafiisyada wasiirada fadhiyaan qaar baa dadka qaar ma tegin. Waxaan caddaynaya halkaan mataqaanaa aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leba. Xildhibaanada waalahay ahaayeen maalmo waxay dhaheen golaha wasiirada meesha waxay u imaadaan muxuu ahay sheeg inay ku nastaan oo mataqaanaa qabowga ay si ay soo raadinayaan. Golaha wasiirada mataqaanaa xafiisyada ugu qurxoon Soomaaliya waaye, Yurub hataa malaha noocaas. Taas anaa caddaynaya. Shaqo waxaa u qabnaa nasiibkeena u qabnaa. Wallaahi ma rabo inaan magac sheego, laakiin haddii rabo qabiilha loo qaato xafiiska xanaanada xoolaha Xasan Ela ayaa maalintiga aniga iyadoo mataqaanaa baraaka isagoo fadhiyo bil kadib waxaa arkay meesha wax kala ah. Wasiirka waa kaga mahad celinaya. Waxaan rabnaa inaan la xisaabtano golaha wasiirada, xukuumadda lala xisaabtamo waa u baahannahay, kii wax fiican qabto inaan sheegno waa u baahannahay. Marka aniga muxuu ahaa ii sheegee waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu baarlamaanka shaqadan isla qaatay. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha oo shaqo fiican wixii dadka oo Soomaaliyeed ka cabanayeen inuu muxuu ahaa ii sheeg ra'iisul wasaaraha uu mataqaanaa go'aan cad uu ka qaatay. Marka hay'adihii wixii dhashay waa dhammaateen. Ummadda Soomaaliyeedna ha soo guddi ha ka soo bixiyeen, banaanbaxa waxba laguma celin karo, dowladda la dagaalama waxba laguma sameyn karo. Guddi ha la imaadeen, haddii wax qaldamaan wixii waa la saxayaa. Ra'iisul wasaaraha warqad loo qoran karaa, guddoonka baarlamaanka jooga ummadda u doodaaye. Xildhibaanada sharafta le mataqaana ayaantahay shaqo fiicanaa socotaa. Mudana guddoomiye, waxaan rabaa wasiir walba wuxuu qabto inaan halkaan aan ka jeedno aan sheegno. Runtii muxuu ahaa ii sheeg waxbarashada xildhibaanaa soo qaaday. Waa u mahad celinayaa wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo tiimkiisii shaqada ee waddanka ay qabteen, shaqaalaha dhalinyarada ay noo shaqaalaysiiyeen. Wasiir Faarax mataqaanaa ii sheeg waa ku mahad celiya haddii aan muxuu ahaa ii sheeg anoo ku hadlayo weliba magaca mataqaanaa ii sheeg gabdhaha halkan fadhiyaan. Waxaan rabaa mataqaanaa raalli aha walaal magacadin waa hadli kartaa. Waxaan rabaa walaalayaal aan iska dhaafno, shacab ayaa na sugaaya maalin walba koox yar in mataqaanaa wax alla wixii baarlamaanka la keenaaba wafadaana taas mataqaanaa ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno, ummadaana sugaysa, ummadaana sugaysa, ummaddaas aan u damqano. Qof walba waxaa qabta mataqaanaa meelaha kale raas, laakiin halkaa waxaan rabnaa ummadda inaan uga shaqayno. Mudana guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leba aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Halqabsigeyga waxa waaye horaa loo soconaya, bilaahi tawfiiq.